Maskaxdaas yariista oo igu jirto waxaysan ii sheegin ma qoro.
Aad iyo aad.
Laxan aana maskaxdan ka imaanin ma qaado.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo waqti walba oo ay idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaan waa janalkiina, waa janalkii ummadda Soomaaliyeed ee Siriicaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin la jooggeena, garab istaageena, dhinaca muuqashadiina iyo dhiirigelintiina intaba. Ay fadlan, haddii ay tahay marka kugu horeysa aad maaragto ama aad nala kulanto janalka, subscribe saarkan, baleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyaan soo gelin. Haddii aad naga mid ahaydna, kun jeer ayaad ku mahadsan tahay. Muuqaalkan la gareeya, sii share gareeya, lana wadaaga asxaab badan. Run ahaantii waxaynu usoo qaadanay muuqaalkani waa wareysi uu bixiyey Dirac ayaa ka qaadayo fanaanka weyn ee Sharma Boy. Waxaana usoo qaatay, waxaa jirtay hadalhayn aada u weyn oo lagu sheegay inuu Sharma Boy diinta Islaamka uu kusoo daray ama Qur-aanka Kariimka uu kusoo daray hees uu qaadayay. Run ahaantii muxuu ka leeyahay Sharmaake? Waa idiin hayaa ammaan uu kala dulka dhacay gabdhaha Soomaaliyeed caalamka meel walbay kaga nool yihiinna waan idiin hayaa. Waxaan kaloo idin hayaa Sharmaake heesaha ma loo qoraa mise isaga ayaa maskaxdiisa iimaankiisa ay kasoo maaxdaan? Intaaba saddexda qodobba barnaamijka ayaad uga dhex dhargi doontaa hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaan ku hormari doonaa ama aan dul istaagi doonaa marka ugu horeyso, Sharmaake Qur-aanka miyuu kas ugu soo daray oo ku ciyaarayaa mise waa halhays ummadda Soomaaliyeed ee aad ay u isticmaasho? Bal afkiisa ayaan ka xaqiijin doonaa ee daawasho wacan.
Hadalhayn inay tahay oo magaalada ku jirto, xitaa dadka waaweyn ay dhahaan, xitaa caruurta waalidkooda, waalidka waxay ku dhahaan caruurtooda markaan uu soo dhaafay cuniga alamtara.
Markaan soo dhaafay cunuga alamtaraha.
Ha bay dhahaan, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Ani horta saasaan usoo qaatay. Horta taas maadadaasaan ka ornaya.
Sida aad aragteen waa dhab sida uu sheegay, runta ayaa fiican oo markii aad maqasho waa soo dhaafay alamtaro, qof walba oo bili-aadan ah sida Soomaalida qaybta koonfur weliba aad ayaa looga isticmaalaa ereygaas. Weliba waxa ay yiraahdaan qofkani wuu soo dhaafay alamtara, ama ha ahaado waxa ay dhalaan ama ha ahaado dad saaxiibo ah ama dad walaalo ah, aad bay u isticmaalaan ereygaas. Hadalheyntiisana afkooda aad ayay ugu badan tahay oo waxay yiraahdaan hebel maalmahan wuu igu soo dhaafay alamtara. Marka sidaa darteed waxay ula jeedaan hebel maalmahan aad ayuu iigu soo dheeraynayaa. Marka waa erey ay aad u isticmaalaan runtii reer koonfurka ama koonfur ayaa aada looga isticmaalaa ereygaasi. Marka taa darteed ayaan usoo qaatay ayuu leeyahay fanaanka, waana ka qaadanay, waana dhab, waana fanaan run ahaantii shacabka Soomaaliyeed aada u jecel in uu qanciya waxa looga sheegaa. Waxaana rajeynayaa inta badan shacabka Sharmaakow in ay fahansan yihiin ama ay fahmayaan waxa aad ula jeedid iyo in aadan ku jeesjeesanin Qur-aanka. Taasi halkaas ayaan uga harayaa. Tan labaad ayaan gelayaa. Horta Sharma Boy waynu ku aragnaa, miyaa lagu diyaariyaa heesaha oo heese lagu diyaariya ayaad qaadaa mise maskaxdaada ayay kasoo maaxataa iyadii laxamka? Bal daawasho wacan.
Maskaxdaas yariista oo igu jirto waxaysan ii sheegin ma qoro.
Aad iyo aad.
Laxan aana maskaxdan ka imaanin ma qaado.
Aad iyo aad.
Maxaa la yidhaahdaa, laga yaabay heese aan qaqaaday oo dad ay ii dhiibeen Way jiraan oo aan qaado, aan ka qaatay, laakiin kama doonan aniga.
inay jiraan.
Waad aragteen sida uu sheegay, isaga ayaa samaysto heesaha inta badan, laakiin waa ay jirtaa heese qaar uu soo qaato sida uu fanaanka ka dhawaajiyey. Runtii waa la isku tiirsan yahay, lama kala maarmo sida dhabta ah markii loo hadlayo, oo dadka ma kala maarmaan, oo fanaan way dhici kartaa inuu abwaaniinta heese ka doonto isagoo inta badan heesihiisa isaga samaysto. Taasina waa midda caadiga ah ee ka dhexaysa fanaaniinta iyo abwaaniinta. Waxaana leeyahay Sharma Boy, aad baad ugu mahadsan tahay inta aad ka shaafisay ummadda sida aad wax u fahansiisay iyo qaabka aad u dhigteen adiga iyo saaxiibka Dirac. Waxaan idin leeyahay guulaysta, hore u socda, hormuudna ahaada weligiin iyo allihiinba. Waxaana rajaynayaa barnaamijka oo aad u dheera aan soo wada qaadan karaynin darteed ilaa saddexdaa qodob aan uga soo qaatay. Marka waxaanu leeyahay Sharmaakow, gabdhaha Soomaaliyeed aad bay ku taageersan yihiin runtii, waana dadka ugu badan ee faniska u ah Sharmaake. Marka waxaan leeyahay, maxaa iyaga ku ammaantay? Hees waxaa jirtay aad hore ugu ammaantay oo aad wada qaadeen adiga iyo fanaanka kale isna maalmahan saaxada aadka ugu yar ee Kin Arash. Waxaana ku leeyahay heestaasi bal iyadoo aanan luuq ahayn oo codkaagii oo faseexa oo caadi ah, bal hal mar dhagac ka sii.
Gayaana Xamaray, gaari Muqdishay, Garbaharadhay, geesiyad degtay, gudubka hablaha goosho Baydhabay, gobta dhaladkee Hargeysa gashay, gaari Guri Ceelgeeya Jigjigay, gashaanti lahuba Galgaduud bay ka timid, gaarisan ku qadin quruxu goob la tagid, gabdhaha Hiranay goosha agtaal, garbasima qurux Kismaayan.
Sidaas soo daawateen, fanaanka ammaantaas iyo mudnaantaas ayuu u hayaa Soomaalida, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaanu leeyahay aad baad ugu mahadsan tahay in aad ka warhayso, in aad xasuusnaato gabdhaheena. Ammaan iyo in ka badanba waa ay mudan yihiin. Waa dadka keliya ee maanta wax lagu yahay. Gabdhaha Soomaaliyeed waa dadka keliya ee run ahaantii mudan in inta ay gaarsiisan yihiin la gaarsiiyo. Laakiin annaga waxaa laga yaabaa marmarka qaar haddaynu ragnahay in aan fahmi weyno mudnaanta aad leedihiin. Haddii ay taasi dhacdo, waxaan rajeynayaa inaad shalay sida aad noogu sabri jirteen oo aad noo garab taagnaateen oo aad noo muujiseen in aan annaga wax nahay, la-aantiinana aanan waxba noqon karaynin, in aad sidii u ogaataan. Haddii aan xumaanana, dadkana hagaajisan lahaa waa idinka. Haddii aan wanaagsan nahayna, dadka aan u wanaagsan nahay waa idinka. Xaqiiqda marka laga hadlayo, qof walba ha isgeejiyo, ha is adkeeyo, ha yani khatar ha iska dhigo, laakiin dhabta marka laga hadlo oo mudnaantiina la sheegayo, idinka waxaa tihiin wax walba annaga nahay idinka ayaa ah. Sababtoo haddii aan annaga sharaf iyo horumar iyo wanaag ka gaarna adduunyada, waxaana gaarsiiyey waa dumarka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Cizi iyo sharaf iyo karaamo ha ku noolaadaan. Marka runta laga hadlaya ayaan ujeedaa. Haddii ay iska celin iyo rag iska celin iyo rabbi kacabsi meel ma wada galaan ayay yirahdaan Soomaalida. Haddii aynu dhahayno iyaga ayaan iska difaacaynaa iyo iyaga ayaan mudnaanta u diidaynana, waa gaar. Laakiin markii dhabta laga hadlayo oo runta laga hadlayo oo sida oo Alla inala ogyahay aan u hadlayno, gabdhaha waa dadka keliya ee wax naga dhiga. Haddii ay maanta ay noo soo tafaxitaan oo ay maryaha noo soo dhigtaan, waxaa dhab ah in ay maryaha inagana naga dhigi karaan. Waxaana la rajeynayaa mar walba inaan fahno mudnaanta ay naga leeyihiin gabdhaheena. Waxaan leeyahay mar walba guuleysta gabdhaheena, hor u socda. Sharmaakar waad aragteen inta uu idiin sheegay iyo sida aad ka aaminsaneedeen. Haddii ay tahay inaad xumaan ka aaminsanayd, waa qof iska qalbi wanaagsan runtii, Soomaalinimadana ay aad ugu weyn tahay. Marka waxaan rajeynayaa wax kasta oo dhacaan walaalo ayay yihiin dadka. Waxay idin dhex maro, wixii xumaan ah iyo wixii gaf ah oo lagaaga sheegay Sharmaake, wax walbaba ahaa, in aad adiga iska saamaxdid. Isagana waa qof qalbi wanaagsan oo la xiriirtid oo weydiisid haddii ay waxaa wax ka jiraan. Waxaan rajeynayaa inta colaadihii ka dhexeysa oo dhan oo Soomaalida in ay Ilaahay qalbiyadooda isku soo duwi doono, in ay noqon doonaan dad walaalo ah, haddii ay yihiin dalal, haddii ay yihiin dad caadi, haddii ay yihiin faamilada. Waxaan rajeynayaa mar walba inaan isfahmi doono, ay Soomaalinimadana aad noogu weynaa doonto. Reer Siri Cad, idinkana waxaan rajeynayaa saddexdan qodob aad soo aragteen oo aan idiin soo qaada waa saddexda qodob ee meesha iga qancisay. Waxaan ku weydiinayaa ama ay tahay su-aasha aan ku weydiinayo, sidee baad u aragtaa? Miyaad ku qanacday hadalka iyo Sharmaboy saddexdan qodob aan kasoo qaadanay, mise fikir ka duwan ayaad leedahay? Xagga commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Fikirka qofkana waa u xor, ma aha qasab inuu adiga sidaa jeceshahay uu ka hadlo, ee waa qof qalbigiisa wixii kasoo baxa in aad uu ka hadli kara ayaa wanaagsan. Aadna waad u mahadsantihi reer Shariicad meel walba caalamka ka joogta. Guul iyo cizi, sharaf iyo karaamo iyo kala dambey ku noolaada. Inta aan muuqaalkani mid la mid ah ama ka duwan aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillaahi iyo is arag dambe oo xiiso leh.